Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu garsoorka uga digay inay ku milmaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee doorashooyinka dalka. Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa lagu yidhi: wareegto uu maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha labaad 2021-ka uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa uga digay shaqaalaha maxkamadda sare inay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee doorashooyinka dalka, iyadoo ay ka reeban tahay sharciga iyo xeer nidaamka garsoorku tartanka dhaqdhaqaaqa ololaha doorashada ee deegaanka, baarlamanka iyo madaxtooyada. 16-kii bishan ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalku wareegto ku socodsiiyey dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha racfaanka iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee gobollada dalka si loogu wargeliyo reebanaanta ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee doorashooyinka. Waxaana lala socodsiiyey in cidda garsoorka ka mid ahi ee danaynaysa inay ka mid noqoto golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay shaqada dowladda iska casisho 90 maalmood ka hor muddada doorashada, halka xubinta u hoggaansami weyda amarkaasi laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.